Waxaan rajaynayaa qaybaha kala duwan ee Jubbaland iyo dhibaatadii wixii shalay taagnaa inaan kulligood xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah, oo qaybta ugu weynahay faragelin dheer oo ay dowladdii xilligaa jirtay ku samaysay federaalka ahayd. Waxaan rajaynayaa dowladdan hadda timid bal markii ay dhammaystiranto in kiiskaasi la xalliyo, arrinta Jubbalandna gacanteeda ay ku soo noqoto. Waanan ku wada hadalnay dadka reer Gedana, kuwa maamuladana waxaan leeyahay, idinkoo maamulkiina ah oo shaqada sii wada, waxaan rabnaa in dhaqanka dowladnimona la hagaajiyo, wixii dadka dhibaato dhexdiisa keenayana la xalliyo. Waanaan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu wanaagsan ee dadkaas lagu xallin karo ee lagu hagaajin karana waan samaynaynaa. Dadkuna inta loo magacaabayo qof, dowladnimadaasi meel ma gaarayso. Dowladnimada asalkeedu, Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaala, waxay ku heshiisay saddex layn oo dowladnimo oo ah dowladda dhexe, tan stateka dowlad goboleedka, tii dowladaha hoose oo ay noqonayso in loo dhiso councilkii, oo qofka degmada joogay ee lasoo doortay uu ogaado cidda xasaanadda ka qaadi kartiyo cidda eryi kartiyo qofka la xisaabtami karaay inay yihiin kuwan isaga la jooga ee shacabka ah ee iyagu soo doortay ee odayaasha ah ee golaha deegaanka la dhistaya, ee ayn ahayn in waraqad loo soo qoro iyo xisaab meel kale kaga yimaada ayn ahayn. Qofku markaasu wuxuu garanayaa inuu iska ilaaliyo oo uu garto waxa maamulaya iyo waxa talada la leh inay yihiin dadkaa shacabkaa ee uu mas-uulka ka yahay. Taasaan u samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanadoo dhan aan u dedejin doonaa, lana samayn doonaa in la dhaadhiciyo oo maamuladaas haddii Ilahay yidhahdo hoos loo dhaadhiciyo. Waxtar bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay. Waxaan rabnay inaan legacy uga tagna waxay tahay dadkaas oo isku xidhan oo dowladnimo ilaashanaya oo mid ah oo xor ah oo socon kara oo meel walba tegi kara, insha Allahu in aan aragno oo aan ka shaqeyno midaasa asala. Dadka dowladda u shaqeeyay ha ilaaliyeen ixtiraamka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dadka mujtamaca shacabka, oo ha loo fudaydiyo shaqooyinka looga baahdo, gaar ahaan dadkaas aan ku soo maray shalay ee abaaraha ay dhibaatada u geysteen. Wada shaqeyn la-aan sistamka ka muuqatana qayb bay ka ahayd duruufta haysatay. Waxyaalaha ay dadku ku cabanayeenna waxaa ka mid ahayd haddii xataa wax la keeno inaan siday tahay loo wada gaarsiinin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Waxaan rajaynayaa qaybaha kala duwan ee Jubbaland iyo dhibaatadii wixii shalay taagnaa inaan kulligood xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah oo qaybta ugu weynahay faragelin dheer oo ay dowladdii xilligaa jirtay ku samaysay federaalka ahayd. Waxaan rajaynayaa dowladdan hadda timid bal markii ay dhammaystiranto in kiiskaasi la xalliyo, arrinta Jubbalandna gacanteeda ay ku soo noqoto. Waanan ku wada hadalnay dadka reer Gedana, kuwa maamuladana waxaan leeyahay, idinkoo maamulkiina ah oo shaqada sii wada, waxaan rabnaa in dhaqanka dowladnimona la hagaajiyo, wixii dadka dhibaato dhexdiisa keenayana la xalliyo. Waanaan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu wanaagsan ee dadkaas lagu xallin karo ee lagu hagaajin karana waan samaynaynaa. Dadkuna inta loo magacaabayo qof, dowladnimadaasi meel ma gaarayso. Dowladnimada asalkeedu, Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaala, waxay ku heshiisay saddex layn oo dowladnimo oo ah dowladda dhexe, tan stateka dowlad goboleedka, tii dowladaha hoose oo ay noqonayso in loo dhiso councilkii, oo qofka degmada joogay ee lasoo doortay uu ogaado cidda xasaanadda ka qaadi kartiyo cidda eryi kartiyo qofka la xisaabtami karaay inay yihiin kuwan isaga la jooga ee shacabka ah ee iyagu soo doortay ee odayaasha ah ee golaha deegaanka la dhistaya, ee ayn ahayn in waraqad loo soo qoro iyo xisaab meel kale kaga yimaada ayn ahayn. Qofku markaasu wuxuu garanayaa inuu iska ilaaliyo oo uu garto waxa maamulaya iyo waxa talada la leh inay yihiin dadkaa shacabkaa Ee uu mas-uulka ka yahay. Taasaanu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanadoo dhan aanu dedejin doonaa, lana samayn doonaa in la dhaadhiciyo oo maamuladaas haddii Ilahay yidhahdo hoos loo dhaadhiciyo. Waxtar bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay. Waxaan rabnay inaan legacy uga tagna waxay tahay dadkaas oo isku xidhan oo dowladnimo ilaashanaya oo mid ah oo xor ah oo socon kara oo meel walba tegi kara, insha Allahu in aan aragno oo aan ka shaqeyno midaasa asala. Dadka dowladda u shaqeeyay ha ilaaliyeen ixtiraamka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dadka mujtamaca shacabka, oo ha loo fudaydiyo shaqooyinka looga baahdo, gaar ahaan dadkaas aan ku soo maray shalay ee abaaraha ay dhibaatada u geysteen. Wada shaqeyn la-aan sistamka ka muuqatana qayb bay ka ahayd duruufta haysatay. Waxyaalaha ay dadku ku cabanayeenna waxaa ka mid ahayd haddii xataa wax la keeno inaan siday tahay loo wada gaarsiinin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Waxaan rajaynayaa qaybaha kala duwan ee Jubbaland iyo dhibaatadii wixii shalay taagnaa inaan kulligood xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah oo qaybta ugu weynahay faragelin dheer oo ay dowladdii xilligaa jirtay ku samaysay federaalka ahayd. Waxaan rajaynayaa dowladdan hadda timid bal markii ay dhammaystiranto in kiiskaasi la xalliyo, arrinta Jubbalandna gacanteeda ay ku soo noqoto. Waanan ku wada hadalnay dadka reer Gedana, kuwa maamuladana waxaan leeyahay idinkoo maamulkiina ah oo shaqada sii wada, waxaan rabnaa in dhaqanka dowladnimona la hagaajiyo, wixii dadka dhibaato dhexdiisa keenayana la xalliyo. Waanaan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu wanaagsan ee dadkaas lagu xallin karo ee lagu hagaajin karana waan samaynaynaa. Dadkuna inta loo magacaabayo qof, dowladnimadaasi meel ma gaarayso. Dowladnimada asalkeedu Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaala, waxay ku heshiisay saddex layn oo dowladnimo oo ah dowladda dhexe, tan stateka dowlad goboleedka, tii dowladaha hoose oo ay noqonayso in loo dhiso councilkii, oo qofka degmada joogay ee lasoo doortay uu ogaado cidda xasaanadda ka qaadi kartiyo cidda eryi kartiyo qofka la xisaabtami karaay inay yihiin kuwan isaga la jooga ee shacabka ah ee iyagu soo doortay ee odayaasha ah ee golaha deegaanka la dhistaya, ee ayn ahayn in waraqad loo soo qoray iyo xisaab meel kale kaga yimaada ayn ahayn. Qofku markaasu wuxuu garanayaa inuu iska ilaaliyo oo uu garto waxa maamulaya iyo waxa talada la leh inay yihiin dadkaa shacabka ah ee uu mas-uulka ka yahay. Taasaanu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanadoo dhan aanu dedejin doonaa, lana samayn doonaa in la dhaadhiciyo oo maamuladaas haddii Ilahay yidhahdo hoos loo dhaadhiciyo. Waxtar bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay. Waxaan rabnay inaan legacy uga tagna waxay tahay dadkaas oo isku xidhan oo dowladnimo ilaashanaya oo mid ah oo xor ah oo socon kara oo meel walba tegi kara, insha Allahu in aan aragno oo aan ka shaqeyno midaasa asala. Dadka dowladda u shaqeeyay ha ilaaliyeen ixtiraamka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dadka mujtamaca shacabka, oo ha loo fudaydiyo shaqooyinka looga baahdo, gaar ahaan dadkaas aan ku soo maray shalay ee abaaraha ay dhibaatada u geysteen. Wada shaqeyn la-aan sistamka ka muuqatana qayb bay ka ahayd duruufta haysatay. Waxyaalaha ay dadku ku cabanayeenna waxaa ka mid ahayd haddii xataa wax la keeno inaan siday tahay loo wada gaarsiinin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.